Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraantii baa kheerta qaaliga magastunka dacaleysa ka joogta halkaad naga daasoo janaalkeena Halabuur Caawi Bile, waana walaalkan dile. Soo dhawaada. Intaa kadib waxaynu ka warhaynay in ogeyn inay iska laalaadeen, isna haysteen dagaalkii miidiyona aada u batay. Waa Shiine Culey iyo CK. Waxaa laysku haystay Sharma Boy un bay ahayd, waad xaday iyo ma xadin iyo adaa meelaha xada adigu ka sheega saasa. Waxbayaan hadal idigu daalin. Sharma Boy oo ahaa khilaafka ugu weyn ninka uu ka taagan yahay ay isku haysteen ama isku durayeen Shiine Culey iyo CK ayaa waraysi laga qabtay. Waxaana waraysigaa ka qabtay Sharma Boy isla Dirisla Cabdi. Bal haddaba muxuu ugu garnaqay ama muxuu ku kala saaray Sharma Boy CK iyo Shiine Culey? Bal waa kane, ila dhegaystato muuqaalkan, ila dhegaysto horta.
Oo maaragta asiga iyo dad badan oo ehelka ah inay isla hadleen oo maaragtay qaarkood ka day ay garanayaan waxaa waaye.
Si fiican kuma maqlo, si fiican kuma maqlo, wuu googo'ayaa khadku.
Hadda may maqashaa, walaalkay?
Haa, iminka hadal bal, mar kale yara hadal.
Drislow, ma jirtaan ku yar wuxuu niyadiisa ka keensaday asagoo Shiina ma ahayn oo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay, maxaa la yidhahdaa, dad ehel iyo Soomaali iyo tol iyo saaxiib iyo ka wada tashadeen oo loola yimid. Wayna jirtay arrinkaas inuu sameeyey oo maxaa la yidhahdaa, uu soo qoray, maxaa la dhahaa, lambar uu yidhi wax saas ah, maxaa la yidhahdaa. Kadibna gabdha ila dhashay iyo wiilal ila dhashay ayagoo laftirkooda, wiil ila dhashay aan dhehe oo soo feesano la dhaho, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo hadleen oo maaragta arrinkaa ay beeniyeen oo waxaa waaye ismaandhaaf uu jira ayaga laftirkoodana oo ku khaldanaayeen. Waxaa waaye oo arrinkiina uu istaagay dee maadaama uu yiri waxaas oo waa fake. Dee qofka walba sikeyna waa dadkaas uu fahmayo. Sida waxaa la wareysanaya waxa dadku ay rumaysanayaan oo waa qof qofka la dhashay, sax?
Sax.
Marka laga yaabo marka ina CK markuu arrinkaas arkay nidaam jeebkiisa uu qabay saaxiibkii. Marka waxaa waaye waxaa waxba ka jiraan. Shiinana anigoo iguma qaraaban, wax jeebkiisa ana ma jirin. Waxaa waaye nin oday oo oday Soomaaliyeed oo waxaa waaye dadkii aniga ii kacay oo kamid ahaa. Akoonkaasna uu jiray, maxaa la yidhahdaa, xoogaa yaro kusoo dhacda may jirto oo laisoo sheegay oo shirkadaas taalaa la yiri oo ah waxaa weeye dee hala sadaqaysto, wax saasaa u badneen aan fahanto walaal, because waa la joojiyey asoo oo wax yara maraaya ilaa iyo adi lacag $250 wax saasa marayo. Ilaa runtaa fiican waa la joojiyey, ma fahantay?
Sax.
Ayaan dhexdaas markaas soo baxay, waa la isoo wacay, nin lacagtaasaa meeshaas ku taalo, ma soo dooranaysaa baa lagu yiri, mise waxaa waaye anigu sadaqa iga tahay, masaakiintaa lagu sadaqaysta, ma fahantay?
Okay, markaa lacagtu 4000 ma ahayn ee labadaa boqol iyo dhowrkaas ahayd, $4,000 ma ahayn, soo maa?
4000 maba noq ma sheekada saas. Marka akoonka loo furay, maxaa la yidhahdaa, dee kuwa ila dhashay baa soo hadlay oo yiri waxaas waa fake, dadku qaraabadaa jiro kaas waa soo dhahay. Taasna wuu ku khaldanaa walaalkii soo feesana, wuxuu ugu khaldanaa inuu waxaa waaye si gaara oo ula hadlo oo dadkii taleefanadooda waa uu hayay, uu waco, uu dhaho mashiina waxaa aawadiin barnaamijyadan joojiya. Eeda siin uu soo fariistay social mediahii. Waxaa waaye dee maantana anigu markii la dhaho tol waa ka dhashay, dadna waa ka dhashay, dee haddii ay wax gaaraan iyo haddii aan qof wax gaarsiiyaba waxay u taalaa tol oo maxaa la yidhahdaa, dee qof walbaba tol oo ka dhashay. Adiga ila hadlaya maanta dee ku gaaraan, haddii aan qof wax u geysatid, dee adiga lagaalama xisaabtamaya, ehelkaaga laga xisaabtamaya.
Sax.
Wixii ka gudba oo dhaafsan oo Soomaalinimo markay imaanayso, waxaa waaye dhalinta u baahan in wax loo aruuriyo oo maanta loo gurmado waa dhalinta Eritrea iyo ku xiran iyo maaragtay dhalinyarada maaragtay oo maaragtay meelahaas Liibiya iyo ku xiran. Ninkaa Shiina ahna wuxuu sameeyey kuma khaldana, ninkaa CK ahna wuxuu sameeyey kuma khaldana. Dhalinyaraduna niyo aniga shaksi ahaanteyda oo iga waxaa iga codsi ah aan usii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo taalentiisu meeshaas ku joogay. Ilma adeeryaalow, in maaragta haddii dee uu hadalkaygaba ansaxmayo ina laba ayagooba asxaabaana dhammaantooda gurtiga waa garabkayga oo inay niyo dhexdhexaad inay ka noqdaan oo iska dhaafaan oo dee viewska hadduu galana oo macnaha oo dee views ay tahayna waa gooni. Anu saasa u fahmaa because dad isqabsada oo isu qalma oo isku imaan kara maaha. Laba nin oo nina meeshiisa furneed, nina meeshiisa u kala kacsaneed. Waxaan rajeynayaa saaxiib macaani insha Allah labadoodana nin qalad galay ma jiro oo waxaa weeye Shiinana qalad igama galin, CK-na asiguna qalad igama galin oo waxaa waaye saaxiib macaani dee Soomaali Maxamed waa isjecelnahay, ana laga dhaafo problemka dhiilaa, problemka ana laga dhaafo.
Okay, macnaha ta ugu dambaysan imika weydiini waxa weeyaan si ay dadku si clear waxaan u fahmaan. Waxaad leedahay qalad un baa jiray, macnaha Shiino Culeyna wax lacag lay ururinay waxa uu bilaabay, maxaa la yidhahdaa, CKna wuxuu maqlay wax run un bay ahayd, laakiin wax macnaha sida la isku fahmay baa si qaldan ahayd, soo maha?
Wuxuu maqlay sikii wax runa ahayd wax oo.
Anyway, horta inaan idiga dhex karaan diidayey. Waxa weeye horta ninka yari waa oday mas-uul weeye, maskaxda isaga saaran. Wallaahi inaanan been idii sheegayne, dad badan oo in badan miidiyaha ku jiray oo youtuberaa isku sheegaya oo waxay doonaan iskaga hadla ama maanta odayaal isku sheegaya, maskaxda soo ku jirta maanta cid ku jirta male. Mid walba wuxuu u sheegay inuu midna wax qalad fahmay, midka kalena waxa uu ku sheegay inaan waxba xadin, si aan kaana loo odhan tuug baa tahay, kanna aan loo odhan beenaalaa tahay. Marka wuxuu yidhi waa inaad arsiika wuxuu ka hadlayey sax bay ahayd oo de anigu baahi maan doonayn oonan baahi rabin oon lay baahinin buu siika sheegay. Shiino Culeyna tuug maaha oo anigu wax ila doonayey oo waxba ila rabay. Wixii iila rabayna waxaan ku yidhi walaalo uma baahniye, dad u baahan baa jire si welibana wuu magacaabo, wuu carabaabo. Wuxuu yidhi waxa wax u baahani waa dadka Liibiya iyo Eritrea ku jira. Horta Liibiya gartay, laakiin Eritrea xaaladdaas dad badan baa ka hadlaya, laakiin dad yar baa ka hadlaya. Waxaa weeye waa dhalinyaro ku dhibaataysan halkaas. Qaar ka mid ahna waraysiyaan arkayey ka soo baxsaday oo sheegayey, dhalinyaro kalena way ku maqan tahay. Waxay sheegayeen in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay halkaa geeyeen oo welibana ay rafaad iyo dhibaato ay kala kulmeen. Waxa weeye dhalinyarada in loo kaco, in loo gurmado, in loo naxo. Waanoo ku jira wallaahi halkay maanta ku jiraan waanoo ku jira. Waa dhalinyaro madaxdoodii aaminay oo yidhaahdeen shaqana sii, oo la yidhi gala gaadhigaas, oo camal doonayey oo duruuftoodii iyo dantoodii laga faa'iidaystay. Waan dareemi karaa maanta anigoo duruufya hayso oon u tegey siyaasigaygii, madaxweynahaygii, wasiirkaygii, ee ra'iisul wasaarahaygii, ee siyaas adigu anyway aqoon-yahankaygii aan camalka usoo doontay, igu yidhahda halkaa gal, shaqo soo martaa fuul, waan gelayaa. Laakiin qofna ma jeclo naftiisa inuu halis geliyo ama riski geliyo. In dhalinyarada indhaha la qabto oo la majahabaabiyo aad baan iyadana uga xumahay. Dhalinyaradaana si dadban ayuu uga hadlay Sharma Boy. Caawimay u baahan yihiin, adduun uma baahnee, naftooda in la xoreeyay u baahan yihiin, in naftooda cadow laga xoreeyo bay u baahan yihiin. Dhallinyaradeeni waa in iyagu cadow isku dhiibay sida Liibiya, iyaga dhallinyaradeenu iskeeyo oo isku dhiibay, iyo in cadowga loo dhiibayo oo loo daadguraynayo. Marka dhallinyaradii marka in cadow isku dhiibtay iyo in yaroo soo hadho, intii soo hadhayna cadow gacanta loo geliyo waa dhibaatayteeda leh. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Labadaa nin saysigoodana xoran lahaa. War waad u jeedaan idinku baa isqalad fahmay. Hoos buu idigu dhigay Sharma Boy, sidii nin weyn bii idiila hadlay. Kala xishooda, waxaad isku haysataanna iska daaya, qofraha ka qaada. Markii communityga Shiino Culey inuu soo dhigay waan joojiyay arrintaas, cafis baanu igay. Sii keena waxaan filayaa isna inuu oran doono cafis buu iga yihi Shiino Culey. Saasna hawshaas ay ku edlaato oo ay ku dhammaato. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligaadna siiseen iyo sidaad noo daawanayseen. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono waxaan idiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.